Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Maraykanka oo dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh, iyada oo madaxda Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, Muqdisho ay imaanayaan labada maalmood ee soo socota. Waxaan soo gudbinaynaa shirkan weyn ee culus islamarkaana lagu dhexdhexaadinaya dhinacyada ee furmaya. Dhinaca kale, banaanbaxyada ka dhanka ah mucaaradka ee dowladdu hadda abaabushay oo aad u xoogeystay, iyada oo macluumaadkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno. Waxaad kaloo daawo doontaan Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waddanka isaga tegey isagoo safar dibadda u baxay, xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid hubanti la-aana oo qasan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha iyo kuwo kale, iyo sidoo kale xaaladda Dhuusamareeb oo taliyihii dowladdu magacowday kii ay ka beddeshay, yacni kii Qoorqoor wata ayaa diiday inuu xilka wareejiyo islamarkaana uu ku wareejiyo kii dowladdu u magacowda halkaa. Xaaladda oo sii waa kasii daraysa ayaan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhexdhexaadinta Maraykanka uu dhexdhexaadinayay siyaasiyiintii Soomaalida ee ku heshii waayey taladii dalka iyo sidoo kale xaaladda Dhuusamareeb. Sidoo kale ka aragti dhiibo dibadbaxyada mucaaradka ka dhanka ee bilowday iyo Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid qasan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, shalana ay ka dhexeen dibadbaxyo, waa dibadbaxyo khasaare dhaliya, ayaa hadda waxaa arrinta mucaaradka iyo dowladda si deg dega usoo farageliyey wakiilada beesha caalamka, si gaara wadamada aadka u daneeya arrimaha Soomaaliya ee saddexda waddan ee codka, yacni codka buuxa leh. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegayaa inay bilaabaysa hadda dhexdhexaadinta dowladda federaalka iyo mucaaradka ku midooba Golaha Mustaqbalka si looga wada hadla xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu kulan saddex geesooda ka dhici doono xayndaabka Xalane, kaasi oo ay yeelan doonaan dowladda federaalka, Golaha Mustaqbalka iyo Maraykanka, iyadoo diiradda la saarayo muranka arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ee sababay in kacdoonna ka curtaan magaalada, iyadoo shalay ay ugu dambeysay. Eelawareedyo xilkasa ayaa noo xaqiijiyey in kulanka loo qorsheeyo inuu dhaco 13-ka bisha oo ay 2 maalmood naga xigto, islamarkaana ujeeddadu tahay in lagu gaaro xal waara oo la xiriira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in dhanka dowladda federaalka shirka ay ku matali doonaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, halka dhinaca Golaha Mustaqbalka ay matali doonaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa kulankii ugu horreeyey ee nuuciisa ah ee lagu qabanayo Xalane, islamarkaana ay korjoogto ka yihiin wakiilada beesha caalamka, maadaama is-aragyadii hore ee mucaaradka iyo dowladda iyaga uu ku koobnaa, wax xalana ay ka gaari waayeen. Wadahadalladan la filayo inay bilowdaan ayaa ku soo aaday islamarkaana yacni imaanaya iyadoo shalay uu baaqday kulankii uu u iclaamiyey Madaxweyne Xasan, kaas oo qorshuhu u ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waa ballantaas ku xiray shuruudo ah in madaxweynuhu joojiyo doorashooyinka, inuu aqbalo 15-ka May wixii ka dambeeya inuu yahay madaxweyne hore, iyo inuu ka laabto dastuurkii la ansixiye ee lagu muransan yahay. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga war sugayaa natiijada wadahadallada Maraykanku garwadeenka ka yahay ee Xalana ka furmaaya. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa oo arrintii Maraykanka farageliyey, iyadoo dibadbaxyadii mucaaradku abaabuleen ay waa hadda hakad galeen. Marka taasuna waa taa. Sidoo kalena warar ayaa sheegaya in imaashiyaha Deni ay uga dhigan taha mucaaradka nafis weyn oo ay helayaan, maadaama arrimo badan ay jiraan. Marka laga tagay in Dani uu ka qaybgalayo kulanka safaarada waa Maraykanku uu garwadeedka ka yahay, geesta kale imaashiyaha Dani ayaa la leeyahay waxay xal u noqon kartaa culays dhaqaale oo ay wajahayaan xubnaha mucaaradka haddii 15-ka May la gaaro oo aan heshiis la gaarin, maadaama abaabula ay wadaan oo ay Badbaado Qaran iyo waxa inay sameeyaan ay suuragal tahay, lacag lama haayo. Sidaa daraaddeed Dani oo dhaqaale buuran haysta, islamarkaana loo arko inuu yahay ninka ugu dhaqaalaha weyn mucaaradka, ayaa meeshan kab laga heli karaa. Haddii Badbaado Qaran loo baahdo, waxaa loo baahnaa doonaa dhaqaale xoog leh, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh saraakiisha iyo bulshada muhiimka ah hadda gacanta uu ku haayo. Waxaa la xaqiijiyey in xubnaha mucaaradku hadda ay dhaqaale yari hayso, sidaa daraaddeed ay u baahan yihiin inay taakula iyo sidoo kale dhaqaale helaan. Marka Deni haddii nabad la waayo ama haddii waan waan iyo wadahadal wax lagu waayo, abaabulka mucaaradka dhaqaale ayuu u wadaa ayaa la leeyahay. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan ayaa waddanka ka safray xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay qasan tahay. Madaxweynaha ayaa dhow waa goordhow ka duulay caasimadda dalka ee Muqdisho, isagoo ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo uga qayb gelayo shir ay yeelanayaan wadamada Africa oo looga hadlayo arrimo la xiriira Horumarinta wadamada East Africa. Marka saaxiibayaal, arrintaana waa taa, iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay. Shalana uu ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa Jabuuti oo uga qayb galay caleemasaarka madaxweynihii dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Arrimahan wixii kusoo kordha waan idin soo gaarsiin doonaa. Ee waxaan kusoo xiraynaa banaanbaxyada ka dhanka ah madaxweynaha, waa madaxweyne hore Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa xoogeysanaya. Muuqaaladan aan ku xiraynaa ee ugu dambeyntii ka aragti dhiiba qodobada. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir.
Dad badan oo aad ogtihiin oo caan ah ayaa Koonfur Galbeed loo diiday inay yimaadaan degaan doorashadoodii, oo ay hadda qaarkood ay ka soo habaartamayaan aakhira, oo uu ugu horeeyo maaragtay Professor Jawaari, Allahu naxariistee, Sheekh Shaaciri, rag dhintay oo loo diiday inay degaan doorasho. Waa kan dadkii marka ayaga online oo ayaga dad codad looga soo qaaday ee iyaga lagu soo saaray tiro oo aan qaarkood ee dadka ay la yaabeen, oo qofka markaasi xataa loo codeynayo aalad maaragtay oo ayada marka electronic ah ee ayada ay ahayd mid codka lagu soo saarayo, oo qofka ninkii asigu codeynayin aanan arkaynin. Ee sida doorashooyinka caamatan lagu wada yaqaano, ninka waxa qofka uu codaynaya waa inuu yaqaanaa iyo xisbiga uu codaynayo kan, laakiinne hebel baad u codaynaysaa, number iyo code ayaad adiga aad isticmaalaysaa. Kaasi wuxuu dhaliyey walwal. Aniga maanta waxaan ka codeeyey Baydhabo Jannaay, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, halka degaan doorashadeydii dadkii oo aniga iyagana ee doorashadan ay oga qayb gelayeen degmada Afgooye, oo ay aad uga yimaadeen tuulooyinka Mareerey, Zabiid, Caanoole, deegaamadaasi iyo Rakhayle ilaa iyo maaragtay Moordiinle. Waxayna runtii si habsami ah aan ula socdaa inay maanta ee tiro aad u fara badan ee dadka haddee ayaga u ciilqabo doorasho qof iyo cod, oo markii hore 0.5-ka dadka beesha shanaad aad og tahay, oo iyaga waxaad ku ciilbeeli doontiin maalinta la yidhahdo qof iyo cod ee ayaga ay aaminsan yihiin. Annagana u sheegnay, ayaga tii bay ka dhabeeyeen, waana runtii ayagoo kaararkooda ee rasmiga ah ee sharciga sida doorashada ee ayada ee ay u dhigeen, ayagoo sidaas uga soo qaybgelaya ayay codkooda oo si xor iyo xalaala oo aanan condition iyo waxyaabaha qaarkooda ee dadka lagu xamanayo ee sida ay codadkooda ay u bixiyaan ama ay ayaga ay uga mushtaraan aanan jirin, laakiin rabitaankooda xisbiga ay rabeen iyo kii ayaga qof ahaan ee ayaga ay dooran lahaayeen deegaan iyo wakiilada ee Koonfur Galbeedba oo ayaga ay u siinayeen una codaynayeen. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay 69-kii doorasho iigu dambeysay oo qof iyo cod, walow si khaldan markii dambe ku shubasho iyo dhibaato ay abuurtay oo madaxweynihii markaa xilligaas Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke ay saamaysay ee loo dilay, iyo iyadoo dhalisay isbeddel kacaan waddanka inay military ay la wareegaan doorashada xumaatay awgeed. Marka cabsi mar weliba doorasho laga qabo oo in badanna hadda intii laftirkayaga oo ay soo ifbaxday oo laga soo bilaabo maalan Imbegati doorashooyin, mar hogaamiye kooxeedyo oo awood ay leeyihiin oo xulitaanka iyo odayaal dhaqan isla socdo, mar odayaal dhaqan keliya u madax bannaan, maadaama wax ay ku dhisan yihiin nidaam qabiileed. Sidaa haddana markii dambedana ay soo socotay awooddii haddana maamul goboleedyadu ee iyada gacanta ay u gashay, qof dukanayo oo salaada ku jiro ee la yiri hortaada la dhameeyey, waa la codeeyey. Tii annagana saamaysay ee doorashada qof loo xiray codkii iyo wixii loo baahnaa in nin waliba qofkii iyo dadkiisa uu ka doonto inuu cod ka helo oo meeshaasi lagu joojiyey. Dad badan oo aad ogtihiin oo caan ah ayaa Koonfur Galbeed loo diiday inay yimaadaan degaan doorashadoodii, oo ay hadda qaarkood ay ka soo habaartamayaan aakhira, oo uu ugu horeeyo maaragtay Professor Jawaari, Allahu naxariistee, Sheekh Shaaciri, rag dhintay oo loo diiday inay degaan doorashadooda ay iga yimaadaan. Rag kale oo ayaga caana aad garanaysaan oo Shariif Xasan uu ka mid ahaa, oo hadda maanta si xor ah ee asaga xisbigiisii doorasho ugu dareereen, oo magaalada maanta Baydhabo oo asaga horeyn ooga noqday madaxweyne maaragtay maamul goboleed ee isagana xisbigiisii loo dareerayay iyo axsaab kale. Sidaa iyo si la mid ah ayaa hadda maanta way kan anigane aan Baydhabo weliba aan ka codeeyey, anigoo deegaan doorashadeydana ay tahay degmada Afgooye, balse Koonfur Galbeed ay ii siinaysay sharciyan degmooyinkeeda oo dhan inaan ka codayn karo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan sugnaaba waa natiijo cadaalad leh.
Qaarkood ku cusub tahay.
Golo deegaan iyo golo wakiilo. Maxaa xigi doona filashada dadka ay filayaan? Waxaa jiro welwel aad u weyn. Natiijada imaan doonto waxaasaa laga walwalayaay. Maxaad is leedahay?
Absolutely.
Waxaan qurux badan dhacay, maxaa ka soo bixi kara?
Maasha Allah. Haddaan kala saarno, Xusniyo, welwelku waa laba nooc. Welwelka ugu xun waa kan dadkii marka ayaga online oo ayaga dad codad looga soo qaaday ee iyaga lagu soo saaray tiro oo aan qaarkooda ee dadka ay la yaabeen, oo qofka markaasi xataa loo codeynayo aalad maaragtay oo ayada marka electronic ah ee ayada ay ahayd mid codka lagu soo saarayo, oo qofka ninkii asigu codeynayin aanan arkaynin. Ee sida doorashooyinka caamatan lagu wada yaqaano, ninka waxa qofka uu codaynaya waa inuu yaqaanaa iyo xisbiga uu codaynayo kan. Laakiinne hebel baad u codaynaysaa, number iyo code ayaad adiga aad isticmaalaysaa. Kaasi wuxuu dhaliyey walwal, maxaa yeelay dad fara badan oo aad runtii shaki looga qabo inaysan heli karin codadkaasi ayaa waxay keeneen nambaro oo aad ziyaada can luzuum ah oo aanan shacbiga ayaga xataa dadaan isgaranaynin. Ilaan bahalaha maaragtay ee iyada ee doorashadu nidaam qabali bay ku dhisan tahay. Nin walibana waxa waaye qofka maadaama waxa aan 4.5 lagu salaysiyey oo nidaam qabiileed ay ku dhisan tahay dowladnimadii hadda min federal ilaa iyo state, ayaa waxaa soo baxday laba jufo oo kala koota lahayd, oo kootana federaal iyada ay lahayd, kootana ay lahayd state. Kootadii federaal oo haddana statekii haddana nin ka socodana ayada ee laga keenay oo hal jufo isku qaadanayso oo aanan horey loo arag, federal iyo state ayaa soo baxday. Taasina waa midda ugu xun ee cadaalad darrada, waayo awal 4.5 waxay iyada ku timid xaq lama rabee, xalaa la rabaa. Xalkii marka haddii maanta sidan uu noqdo, tii horan ee xaqdarre ay ku dhisnayd, marka waxay keenaysaa wax la yidhaahdo damage oo isku dhac. Maxaa yeelay hal jufo inay ayada isku qaadato federal iyo state cadaaladna maaha, waxayna dhaawacaysaa habsami u socodkii ee intii lagu soo socday geedi socodka ee nidaamka wax doorashada. Neanka haddii xataa tii dadbaneed la soo sameeyey, ninka ee loo dhacayo ee kursiga ninka kale looga dhacayo isku koota bay ahaayeen. Mathalan aniga ninka kursigayga loo xiray isku kootaan ahayn, laakiin cadaalad darra unbaa loo sameeyey mooyaane, reerkii waxa waaye ayaga isaga ha rabaan ama ynan rabin, waa loogu khasbay iyaan loogu khasbin yaanan dhihin, kursigii reerka halkoodii buu u yiilay. Laakiin maanta waxaan aragnay kursigii reerka oo laga wareejinayo oo haddana reer kale ma artay oo haddana uu u wareegayo, ama kii uu haystay reerka in haddana reer kale haddana oo ayaga kootadooda loo ma artay ee dhacayo oo laga soo qaadanayo oo lagu soo darsanayo. Marka taasina waa dulmi oo dulmi kale aanan jirin. Taasi waxa waaye waa midda doorashada magac xumana u keenayso, aadkana runtii u baahan in la kala saaro kootooyinka sida federaalka. Waayo qof hadduu dhinto maanta ama iscasilo, reerkii asaga uu ku matalayay kursiga, reerka un baa la leeyahay ninkaa bedelkiisa keena, mooyaane reer kale inta la yidhahdo idinka keena iyo maaragtay in jufo kale xataa maaragtay oo iyada la yidhahdo keena. Nidaamkaasi mid horeyna loogu soo dhaqmayna ma ahan, mid hadda haddii iyada ay ka bilaabato intane waxay saamaynaysaa doorashada federaalka ah.
Taladaada loo ilaaliyo maxaad leedahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga waxa waaye caadala doorsha cara allay leedahay bay Soomaalidu tirahdaa mogta. Annaga nidaamkeena 4.5 oo cadaalad daraba kusoo dhisnaa, isaan soo sheegay, xaq lama rabee xalaa la rabaadii, haddana yaanan xalkii lagu ciyaarin. Qabaa'ilada Soomaaliyeed mathalan haddaan tusaale usoo qaato, mathalan beelaha caanka ee Hawiyaba soo qaat, ama Digil Mirifle soo qaat, ama Dir soo qaat, ama Beeshanaad soo qaat, ama Dirba soo qaat, ama Daarood soo qaat. Waxaa laga yaaba mathalan soo qaad mathalan beesha Habargidir oo kale, dadka aadka ay loo beelaha caanka dadka loo yaqaano maaragtay ee loo bartay. Waxaan u malaynayaa beel Sacad la yiraahdo iyo beel Saleebaan la yiraahdo, Jifa la yiraahdo iyo Jifa la yiraahdo, Cayr iyo mid la yiraahdo ee waxaa la dhihi jiray Saruur iyo maaragtay, yacni beelo shan ah adiga macal dudub haddii lagu daro ay qaataan.
Yacni nin Saruur ah kursi uu leeyahay nin Saleebaan ah ma qaadan karo, oo Habargidirnimo ahaan ugama qaadan karo. Habargidiray isla wada yihiin lama dhihi karo, ilaa mar hore ceerinkay ku kala qaybsadeen. Inta kuraas la siiyey jifooyin bay u kala qaateen. Jifo weliba jifada kale waxeeda kuma xadgudbayso. Haddii nin Saruura meesha uu ka baxo, uu geeriyoodo ama iscasilo, waa in nin Saruura la keenaa. Hadduu Sacad yahaynin sidoo kale, hadduu Cayr yahaynin sidoo kale, hadduu Salaamaan yahaynin sidoo kale, ama Duduble. Beelaha kale Soomaaliyeedna waa isla tabtaasi. Mathalan aniga hadda beeshayda federaalka waxaan ku haysanaa jufo la yidhaahdo Cumar Beri, aan ka siinaay laba Baalcadde, laba Baalcadde iyo laba Jiilaal ayaana kala yidhahdaa. Laba Jiilaal iyo laba Baalcadde waxaan ku kala qaadanaa koota ahaan laba Baalcadde oo annaga federaalka ah, oo ninkii aniga kursiga loo xiray iyo asagaba waxaan isku nahay jufada laba Baalcadde. Laakiin ninka kale ee stateka joogay waxaa waaye waa laba Jiilaale. Hadda waxaan arkayaa nin annaga ah ee jufadeennii oo laba Baalcadde ee federaalka aan haysano, haddana in asaga ilma adeeradiisa uu ka dhex raadinayo oo JSP nin ku jiro oo asaga ku raadsanayo inuu ninkaasi haddana kursigii stateka oo laba Jiilaal lahayd haddana inuu asaga annaga xaaraan noogu soo daro, isaga sidii qaabka darada ee maartay ee nidaam daradii iyo qaab daradii iyo fawdadii in haddana uu ku dhex raadinayo. Xisbigane waxa ayaga ay ictimaadayaan uu noqday numbers. Numberskana waa la kala iibsaday. Fawdo kale oo meelo fara badan ee ayaga maartay oo lagu kala gadanayaa jira. Nin isagoo joogo ayaa 500 iyo soo wareeji, meeqaa aan kaa siinayaa? Kunaan u baahanay, oo waxay noqotay wax oo mushtar oo layskula codaynay. Maan hadda maanta waxaa dhacday niman kumanaan ee ayaga lahaa in dadkii maadaama kaararkii dadkii haystay ay ahaayeen dadkii codka xisbiga ee ayaga ay siinayeen in laga 200 xataa laga waaye. Ilaan waxa u codeeyey koronto u codaysay, ya ma garatay, ya computer iyo waxa u codeeyey, ya iyo code iyo maartay iyo software, ya. Laakiin ninkii ee sida dadkiisa ay rabaan uga codeeyey, hadduu 1000 haystayna kunkiisuu u keenay xisbiga, kunkiibaa maartay mar labaad xisbiga ay rabeen uu codaynayay. Laakiin ninkaas muxuu abuuray waay? Ninkii numbers oo aanan isaga oo aanan mudnayn ee uu ku helay, ma garatay, maxaa la dhihi jiray, si maartay qalloocan ee qoota qoota ah, ma garatay, ya maanta waxba uma hayo xisbigii. Xisbiyadii kale ula tartamayay wuxuu ku dhaawacay waxa waaye numberskii ayaga dadkii shalay xisbiga ayaga ay daacadnimo uga codeeyeen ee ninka ee asaga aan la garanaynin sumadlaabaha ah ee asaga ku qaatay numbers oo uu qaarkooda barakacayaasha ayaga. War adiga ma wasiir barakacaad noqonaysaa beri, mise waxaad noqonaysaa xildhibaanka barakacayaasha? Kan ugu roon barakacayaasha lagu leeyahay ayuu qaarkooda waxa ay kasoo gadgateen. Ya meeshaan matalaad qabiil baa taalla, matalaad jufaa taalla, matalaad beeleed baa taalla, matalaad deegaan baa taalla. Waa lagu kala soocay. Nidaamkeena ayaa ah nidaam 4.5 oo qabali ah. Taa unbaa tan ugu khatarsan ee uu hadda qaabka daran u baahan in laga gaaro oo la soxo. War aawi Xusne, adiga reer hibelaan isla wada nahaye, kootadaada adiga ee adiga hadda ee adiga aad doonaysid inaad ka qaadatid halkan wakiil Koonfur Galbeed, ninkii hortaada ku fadhiyey iyo adiga isku beel ma ahaydeen? Haa, okay, ninkaas haddii la rabo xataa ha lagu dhaco. Laakiin ninaan adiga ninkii kursigan ku fadhiyeyba adiga aydan isku koota ahayn, haddii adiga lagu dhaco ka waran? Adiga nin Hubeera haddii nin Haring ah loo dhaco ka waran? Ya ama nin sideed iyo nin sagaal ayaga waxoodii xataa Digil Mirifle saas ugu kala qaybsan waayo. Marka beelaha kale shiikhaashiyaanan iyada isku shiikhaal wada ahayn. Koo shiikhaal Jaziiro waaye, koo shiikhaal reer Abqutub waaye, koo shiikhaal reer Abxasan waaye, ma gartay? Isku wada shiikhaal lama wada aha. Marka shiikhaalaa tihiin, numberskiina waxa waaye annaga ma kala jeclin, ninkii nambar bataan wax siinaynaa. Haddee taasi waxa waaye beri waxay keenaysaa, anaa waxaan ku andacon jiri, sideebaa annaga tin naloogaga dhigaa qabiil? Soomaaliya maanta jilci jareer ka kooban, sidee jareerna qabiil looga dhigay, jilecna qabiil uu noqon waaye? Haddii jareer qabiil laga dhigina, ma hal jilecna laga dhigo, halkoo wasiiroo jileci, halkoo wasiir jareer laga dhigo. Qiso aanan horey aanan tii hore aan dhib aan ka qabnin tu kale aan loogu darinaan leenahay, ma gartaya? Marka waa in nidaamka kootada almiino midaasaa dadkan ay ku qanci karaan, wax welibana xataa ay baajin karto. Xataa haddii ninkaasi loo dhacayo, waa in laba ninoo isku koota ah ahaadaan. Maan laba ninoo kala koota ah waa fadeexa waaye. Taas waxay halaynaysaa nidaamka power sharing iyo awood qaybsiga.